Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war waxaan idin haynay. Halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24, xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Asma Degan ah. Qodobada warkeena ugu doorka roonle waxaa kamid a wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo maanta kormeer ku tegay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb ku xidhxidhay rag looga shakisan yahay ciidamada Al-Shabaab. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkeena ugu doorka roon leh, haatanna iyagoo faahfaahsan. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo maanta kormeer ku tegay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Xamse Xadaari.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, oo maalmihii ugu dambeeyey waday kormeer uu ku marayey talisyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo markii uu soo gaadhay salaan sharaf kaga qaatay qaar ka mid a cutubyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa si weyn goobtaasi ugu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo hogaanada kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ku sugnay xarunta taliska ciidanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaal, oo madasha kusoo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uga mahad sida wanaagsan ee wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu uu ugu wado kormeerkiisan uu ku tegayo xarumaha talisyada iyo fadhiisanada kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay qaranka u leeyihiin ciidanku, waxaana xusay inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo ciidanka oo ah kuwa ay shacabka Somaliland ku hurdaa. Waxaa kale uu xusay in ka ciidan ahaan ay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uga mahadnaqayaan sida wanaagsan ee u danaynayo xoogaal noqoshada xaaladda guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo sheegay in uu kormeerkan yahay mid uu ku dhiirigelinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo uu halkaasi deeq lacageed oo dhan 2000 oo dollarka Maraykanka ah ku wareejiyey taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ugu talagalay in xoolo loogu qalo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xarunta guud ee taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, kormeerkan oo ah mid uu wasiir ku marayey talisyada kala duwan ee ciidanka qaranka ayaa waxa uu maalintii shalay ku tegey qaybta 31aad ee ciidanka qaranka ee magaalada Hargeysa. Waa Xamse Xadaari, warbaahinta Xoriyo, magaalada Hargeysa.
Ciidamada Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb ku xidhxidhay rag looga shakisan yahay ciidamada Al-Shabaab. Ciidanka maamulka Galmudug oo xalay howlgal ka sameeyey xaafad kamid ah magaalada Dhuusamareeb ayaa gacanta kusoo dhigay rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Raggan ayaa mid kamid ah magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay isagoo ku hubeysan baastoolad, waxaana ciidanka Galmudug la dhaqaaqeen xarumaha amniga. Macadda tirada dhabta ay ciidanka Galmudug kasoo qabteen howlgalkii xalay ku sameeyeen xaafad ka tirsan magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, ciidanka Galmudug oo gacan ka helaya ciidanka dowlada Soomaaliya ayaa waxaa saaka lagu arkayay wadooyinka qaarkood iyagoo baaritaan ku sameynaya gaadiidka. Howlgallada lagu sameynayay magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xili shalay qarax dhimasho iyo dhaawacba sababay uu ka dhacay maqaaxi ku taala kasoo horjeedka xarunta Inji. Asmadegan, Xoriyo 24 TV, magaalada Hargeysa. Diyaaradda Ethiopian Airline oo duulimaadkeedu ugu horreeyay kaga degtay magaalada Garowe. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Hibe Ibraahim.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland markii ugu horeysay soo caga dhigatay diyaaradda Ethiopian Airlines. Garoonka ayaa waxaa joogay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo dadweyne soo dhaweynayay diyaaradaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa bilo ka hor magaalada Addis Ababa kula kulmay madaxa shirkadda Itoobiya, waxaanu sheegay in uu heshiis la galay shirkadda Ethiopian Airlines. Hibo Ibraahim Ismaaciil, Xuriyo 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxaa naga eeg war wixii aan idin haynay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.